Waxbarashadiina waan kuga hambalyaynaynaa, waana inku barbar istaagaynaa, waa inku kaalmaynaynaa, ayadoo la dhiganayo sidii wiilkiiba uu halkan ka akhriyey. Dugsiga Rajo uu furan yahaana mid aniga ishortaa kuma siina, kuma samaynina, gacansiinaan ku sameeyey, gacansiinaan ku leey. Aas-aaskeeda dadkii lahaabaa mahaddeeda leh, anigana gacansiintaan leeyahay, mahaddeedaan leh. Taliyaha xabsiga, aniga xabsi aqoon ma ahayn. Markii aan askari noqdo iigu horreeyey oo aan soo galo asluub, dadka dhaqaalee la ima barin. Tabeella aan qabo, tabeella god ka soo bixi doona, toogaa la i baray, tabeello qof hay tooga tabeellahaas. Marka waa iga maqnayd si maaragtay asluubta loola dhaqmo, laakiin waa la baranaya, waxba dhibaataa male. Asluubtii maxabiista sida loola dhaqmi lahaa waa iga maqnayd, laakiin waa baranaya, dhibaata male. Xuquuqul insaan le waay, wixii sharciga siinaya, siduu baari akrinaya, wixii sharciga siinaya baa la siinaya, wuxuu diidayana waa laga celinaya, waa inta ayada. Laakiin takhasuskayga hore kaasuu ahaa aniga. Tabeello nin god ku jira soo taagaya, isoo bannaanka joogaba hayo tabeellahaas toogo, intee ka toogataa? Madaxa maya, wadnaha, halkaa caloosha waa calaamaysantaa Soomaaliya. Ra'yiyadii aan barannay ahay, laakiin nalama barin. Ninkaas dil, waa nin fiicane, nin fiican baa tahay, janna ku gelaysaane. Waxaas nala baraya cadow kalay ahayd, dal kalay ahayd. Maalin nin Soomaaliya walaalkaa dil, si sharci darraa ku dilna lama soo barin. Aaday noo dhibaysaa. Waa meesha uu lahaa wasiirka Mahad oo weligay macaarada ma arkin. Macaarad waa noqonaya, waxaan ku noqonayaa waay horumarka iyo soomaalinimada iyo qarannimada ninka diidanoo lugaha lagu dhegan waa nabcah, oo ummadda lugaha ku dheganaa nabcah, kii horey noo wadana waa jecel. Adinkuna sidaas inaad wada tihiin hadda ka bacdi baan qiyaasaynaa. Wixii horena maxay ahaayeen? Qalad la galay ahayd, qofku waa qaldami karaa. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaad ka soo toostaan. Warkaa ma qaadateen? Ma nagu raacdeen? Haadana waa yartaa dadka gadaal fadhiya. Yaa dadka gadaal fadhiya haadooda waa yarta. Wabilaahi towfiiq. Waqti waa cariiri waaye, sheekooyin kalean isu heli doonaa, galaaskaan isugu imaan doonaa, aniyo idinku waaba isla joognaa. Waxaanan ka rabnaa kuwa meesha ku jira inaad adinka oo weli ka rajabeelin xumaanta inaad ka saartaan. Kuwa wanaagga u gudbay oo wanaagga rabo, inta haa tiri, micnaha intii wanaagga rabtay wey. Iina Daahir Cabdille xabsiga aaw taliyihiisa Daahir, dadkan report ka soo qor, bil kasta report ka soo qor, nin walba wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa hel. Annagana cadaaladaan u gudbinayna si ay u kala baxaan, say u kala baxaan, si loo kala saaro. Qofka dembi waa geli karaa hadduu toos in meesha layla isaga hayo ma aha, cadaaladaa jirta.
Taliya, nin walba wuxuu ku sugan yahay gacantaa ku yidha dhammaan.
Haa, soo gudbi, soo kala saar.
Waayo report baa nalka weydiin doonaa, dhammaan waa diyaarinay nin kasta waxa uu ku sugan yahay.
Annagana cadaaladaan usii gudbinaynaa, cadaaladduna dowladda sare u gudbin doontaa iyo maxkamadaha sare. Dadkaanu waa la kala saaraa. Adiga ninka fiican oo fiicnida u gudbay noqo. Annaga ninka fiican wax badanaan u hayna. Waa laga yaaba qaar in ka mid ah inay fiicnaadeen oo ay maanta dalka wax badan u hayaan, laakiin waa hebel ba dhahay. Waa fahamteen aan umalayna. Wabilaahi towfiiq. Waxaan isku ognahay soomaalinimo, waxaan isku ognahay ummadnimo, waxaan isku ognahay wixii la inka rabay inaad gudataan oo da'yarti dalkaa tihiin maanta u dhiman lahayd oo cadowga ka qaban lahayd oo wanaagga u horseedi lahaa, dilaaga dadka ku dhex jira soo qaban lahaa baa tihiin. Ee inaad godkan ku jirtaan, ee inaad godkan ku jirtaan oo meeshaas aad ku xirnaataan oo dharkaas madmadow aad qabtaan iyo kii maxabista waa laga fiican yahay. Hadda ka bacdi waxaad u fakartaan nin walbow inaad wanaag u gudubto, wanaaggaagana aad soo shaaciso, ka bilowdid ciddi gacanta kuga hayso. Tanaan isku ognaa ma tahay? Ma isku raacnay?